Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada BBC. Maantana waa barnaamij kale oo taariikheed oo gaar ah. Waxaanu ka hadlaynaa mid ka mid ah halyeeyadii xornimada Jabuuti usoo dagaalamay, Maxamuud Xarbi Faarax, oo sidaa ogtihiinba meelo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah, si gaara Muqdisho, iskuulaad badan loogu magac daray, kaa oo qaarkiinba laga yaabo in ay kasoo qalinjibiyeen. Haddaba Maxamuud Xarbi meeshii uu ku dhashay ee ku barbaaray ee uu ku hana qaaday ayaynu joognaa. Kumuu ahaa? Dilkiisii oo ama geeridiisii oo ilaa hadda la tuhunsan yahay siday u dhacdana xaqiiqadeeda aanan la helin oo xitaa meedkiisii aanan la helinna waaynu idiin faahfaahin doonaa. Waxaana inoo marti ah oo barnaamijka ila jooga Cumar Cilmi Kheyre oo ka mid a dhalinyaradii dib uga biirtay Jabhadda Xoreynta Xeebta Soomaaliya. Cumar Cilmi Kheyre, kusoo dhawow BBC.
Waan dhowahay, adeer.
Waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysaahe, Maxamuud Xarbi Faarax dad badan oo Soomaaliya way maqleen, laakiin noloshiisii iyo qofkiisii iyo wuxuu qofku ahaa wax badan in da'da maanta Soomaalidu aysan aada uga ogeyn baa laga yaabaa. Marka Maxamuud Xarbi Faarax kumuu ahaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxamuud Xarbi Faarax wuxuu ahaa nin reer Jabuutiya. Wuxuu ku dhashay magaalada Dikhil oo ay faamiigiisu ay deganaayeen. Aabbihii wuxuu ahaa odayada maaragtay caaqilada ah iyuu Dikhil ka ahaa aabbihii. 1921kii buu dhashay Maxamuud. Wuxuu galaa la yidhi ciidanada maariinka Faransiiska maaragtay iyuu xoogaa ku jiro galaa la yidhi. Markii dambe uu ka baxay maariinka, baayac mushtari buu haddana noqday. 58kii wuxuu ahaa premier minister, waxde yani u eeg premier minister.
Ra'iisul wasaare wax u eg, daaqili ah.
dowladda Daakhil ha, ra'iisul wasaare wax u eeg iyuu ahaa, oo wuxuu ku xigay ninka maaragtay waddanka xakumaya oo maaragtay Faransiiska ahaa. Wuxuuna ahaa député matala dalka Jabuuti baarlamaanka Faransiiska ku matala iyuu ahaa.
Waa xildhibaan.
58kii Maxamuud Xarbi wuxuu ku dhawaaqay oo uu waddanka Faransiiska u sheegay inaan Jabuuti haddaan nahay gobonnimo aan doonayno, gobonnimo ay Jabuuti rabto.
Waaya, marka maxaa keenay marka inuu arrinkaa ku dhawaaqo, isaga oo ninkii ku xigay Faransiiska, gumaystigii Faransiiska ninkii ku xigay ahaa, baarlamaankii Faransiiska ka tirsanaa ee Jabuuti? Maxaa xilligaa dhacay oo ku beegay inuu xornimo aynu doonaynaa yidhaahdo?
Waxa weeyaan wuu ahaa, labadaba wuu ahaa, laakiin dee ninkani nin mas-uuliyad gaa leeyahay ku qancaya ma ahayne. Nin wuxuu ahaa raganimo leh oo dalkiisu inuu xor noqdo, dalkiisa wax ka noqda uu rabo, dalkiisa madaxweyne ka noqdo, wixii Alla qore ee kale ka noqdo uu doonaya buu ahaa. Laakiin nin la shaqayn gaal ku qancaya ma uu ahayn ninkaasi, oo gaal baaba ku xigtaa iyo la député baa tahay iyo waxaa ku qancaya ma uu ahayn. Sidaa darteed wuxuu yidhi gobonnimo iyaan doonaynaa.
Marka kadib maxaa dhacay? Maxay Faransiisku ka yidhaahdeen oo sidee uga falceliyeen?
Laba wadan baa maalintaa loo ogolaaday ina ay maaragtay doorasho galaan. Jabuuti iyo Guinea bay ahayd, waa 58kii. Jabuuti iyo Guinea bay ahayd. Waxaa la yidhi waa yahay, waxaan soo dhigaynaa vote inaad ku heshiin gobonnimadiinna.
Cod.
Cod inaad ku heshiin, cod bixin inaad ku heshiin iyaan nii soo dhigaynaa. Lama diidine, waa yahay baa la yidhi. Waxaa Jabuuti dee kambaanigii baa la galay, xusbi baa la furay bay ahayd magac Soomaaliyeed lahaa. Doorashada kaambaygeygu waxay ahayd gobonnimada Jabuuti kolkay qaadato inay Soomaaliyana israacayaan.
Oo ay Soomaaliya ku biiraan.
Oo Jabuuti curadkii noqonayso, curadkii Soomaaliya.
Meeshii ugu horreysay xornimo ah dhulka Soomaalida
xornimo heshe noqonayso, ay diyaarinayso sidii la iskugu iman lahaa, la isku raaci lahaa iyay ahaa mabdi'iisu. Sidii baana doorashada lagu galay. Doorashadii dee gaalkii wuxuu dee uu dhan walba uu ka eego, wuxuu yidhi dee inay halis ku tahay iyuu arkay, inuunan haddii ay Jabuuti gobonnimo qaadatana sii joogaynu dee laga firxin doono, war iska soco la odhan doono, oo yacni waxyaabo dee waayadaa.
Cidda Afrikaan ahee dee wayba yarayd 60kii intii ka horreysay ee dowlad la siiyo amba xabad xabaddii dowladda ahayd, dee nimankaabaa iska maamulanayay, cadcad baa iska maamulanayo, siday doonaan iyo xaggay doonaan u jahayn jiray. Nin dee loo jahayn xaggii la doono loo jahayn doono inuuna ahayna dee Faransiiskii way arkayeen. Marka dee waxa ay door bideen inay gobonimadii boobaan oo yidhaahdiin waa waxaa heshay qoladii iniga horjeeday ee kaa horjeeday ee maaragtay ee oui iyo no wax la yidhaahda baa lasoo dhigay, haa iyo maya. Qoladii maya lahayd
ee doonaysay inuu Faransiisku
Faransiisku sii joogo iyo heshay dee doorashadii baa la yidhi. Laakiin wax dhacay oo la helay ma ahayne, waxay ahayd wax maaragtay dee lagu talagalay si loo joojiyo inaanan gobonnimo la qaadin.
Marka yaa codaynayay? Dadka codaynayay ee haa iyo maya?
Waxay reer Jabuuti ahaa.
Oo ahaa?
Ee dee Jabuuti, dee dadkii reer Jabuuti, Afar, Soomaali, Carab, wixii dee maaragtay.
Faransiis ma ku jireen muwaadiniinta Faransiiska ee deganaa meesha?
Xoogaa yar baa ku jiraya oo mooya 300, 400 oo qofa oo muddo gelina dhulka deganayd, oo badidoodu ay ahaayeen ciidano la odhan jiray ciidanada aviationka, kuwa diyaaradaha iyaa joogayay, oo ma 400, 300 meelahaya iyaa codayn jiraa la yidhi. Laakiin dad badan oo Faransiisii kuma jirin, kuma jirin.
Marka tirada dadka codeeyey qiyaasaadkooda markaa intuu la ekaa?
Ma day ugu badan yihiin dee dhowr iyo toban kun bay ahayn, waxba ma ahayn ba day wax badan ma ahayn. Dhowr iyo toban kun bay ahaayeen.
Waaya, marka natiijadii baa lagu dhawaaqay, waxaana la yidhi waxaa guulaystay dadka u codeeyey mayada ee yidhi Faransiisku ha sii joogo.
Waa ka.
Kadib markaa maxaa dhacay?
Markaa dee waxaa dhacay Maxamuud Xarbi haddeedeed isaga iyo gaaladii waa mas-uuliyaddii dee labadii mas-uuliyadood ee uu hayey iyaa maaragtay waa laga qaaday. Horta had ka qaadiin baa la yidhi oo baarlamaankii baa diiday in laga qaado.
Baarlamaankii?
Baarlamaankii Jabuuti.
Ee daaqiliga ahaa.
Haa, oo dhowr iyo soddon qof ah, 30 qof ahaa.
Oo Soomaalidii, dadkii
dadkii reer Jabuuti ahaa, dadkii reer Jabuuti ahaa iyaa diiday bay ahayd in laga qaado, yaa in laga qaado diiday.
ra'iisul Wasaare xigeenkii daaqiliga.
Haa, iyo dee in laga qaado dibiteega de kama qaadi karaan bo ummad baa dad baa u footeeyey, laakiin ra'iisul wasaare ku-xigeenkii laga qaado iyay diideen. Marka kolkii dambe dee rabash baa dhacayba, sida igu maqalahayd rabash baa dhacay, laakiin waa laga qaaday kolkii dambe. Markii dee halkaa laga qaaday, Soomaaliyana dee kolkaa ay waxba ma hayn. Maxamuud dee nin dibiteeya buu ahaayoo dee dibadda iyo u baxay, Shiin buu tegey, Ruushkuu tegey, dhul badan buu tegey, dhul badan buu Maxamuud tegey oo dowlado iyo xidhiidho la soo sameeyey, sida Shiinaha, sida Ruushka, si ma garanaysaa. Wuxuuna ku talagalay dagaal in la qaado ayuu ku talagalay bay ahayd. Dagaalkaa uu ku talagalay Gumaystihii lala dagaalamo.
oo gumaystihii lala dagaalamo.
Dagaalkaa uu ku talagalay wadadeed kolkaan markan dee dagaalkii waxaaba soo dhowba dee gobonimadii Soomaalida iyabaaba dee haddee dee diyaar ahaa. Cadan buu dee degay bay ahayd. Jabhadda FLCS loo odhan jiray, xoreynta xeebta Soomaaliyeed, waxaa lagu asaasay magaalada Cadan iyaa lagu asaasay bay ahayd.
Adiguna markaa xubin baad ka mid ahayd markaa maahe?
May.
Markii dambe waa taad dib uga biirtay adoo dhalinyaro ah.
Dib ugu biiri doono, haa, dib ugu biiri doono. Laakiin Cadan baa lagu asaasay 59kii aakhirkeygii iyaa la ii sheegay iyaa jabhadda halkaa lagu asaasay. Soomaaliya markay gobonimada qaadatayna Soomaaliya u soo wareegtay jabhaddaayi oo ay Muqdisho iyay ka furatay, maaragtay dee xafiisyadeedii iyay ka furatay bay ahayd. Isaguna dee Soomaaliya iyo Maxamuud yimid, wuxuu dib ugu noqday, dib buu ugu noqday Shiinaha iyuu dib ugu noqday. Shiinaha iyaa u soo raray markab huba iyuu Maxamuud u soo raray Shiinuhu, markabkaas oo uu dee wixii jabhaduhu ay ku dagaalgeli lahayd, jabhaddu ku dagaalgeli lahayd. Jabhaddaasoo laba weji lahayd kolka, mid Etoobiya inay la dagaalanto uu rabay iyo tii Jabuuti, iyo labadiiba inuu hubkaas ay ku dagaal galaan uu rabay. Marka hubkaas waxaa la keenay meel yaroo khoorahoo u dhaxaysa magaalada Saylac iyo Lughaya, meel u dhaxaysa iyo markabka ay soo joogsaday. Halkaabuu hubka ku
lagu qaybiyey.
Lagu qaybin lahaa. Halka markii lagu qaybin lahaa, dowladdii Soomaalidu waxayba jirtaaba 2 bilood, 3 bilood bayba jirtaa baan u malayn markaas.
Iyayba jirtaa. Booliis yaroo maaragtay Saylac ka yimid iyaa la kulmay arrintii, way ka shifantay arrintii. Markabkii wuu iska baxay isaga oo malaha dhowr xabadoodu soo dhaadhiciyey alaabtii iyuu iska baxay.
Oo hubkii intiisii kala wada
haysta iyuu iska baxay. Badweyntuu galay, badweynta intuu tegey buu alaabtii iska dhigay, beerka Barbaraadna uu iska soo galaa layidhi, mahalkii isagoo faaruqa iyuu iska soo galay. Halkaas kolkii de la joogo Muqdisho Maxamuudna joogay. Maxamuud Muqdisho ka dhoofay, wuxuu tegey Masar.
Marka intuusan marka Masar tegin, markay intaa dhacayso oo jamhaddii uu dhisay oo ku dhawaaqay waddanka, markaa isagu dibad joog uu ka noqday oo kuma soo noqon karaynin Jabuuti.
Jabuuti kuma soo noqon karay, laakiin laakiin Faransiiska dibitee Faransiiska dibitee buu iska ahaa, inuu Faransiiska geli kar uu geli karayay baan u malaynayaa Faransiiska, laakiin Jabuuti kuma soo noqonayn.
Ma asaa iskii isagu diray dibadda mise waa
Jabuuti kuma soo noqonayninoo dee halkan baa way ku xagxagan lahaayeen oo xitaa mar buu dhaawacmay oo mudaharaada ay socdeen oo lala dagaalamay, ma garan. Marka
Marka maxaa kaloo markaa dhacay? Bal waxyaabihii kale intuu Jabuuti iyo halkanka ku jiray, intuusan Masar iyo Soomaaliya ka bixin oo Masar iyo halkaa tegin, waxyaabihii kale uu la kulmay ninka Maxamuud Xarbi ah, maxaa ka xasuusataa?
Dee waxyaabaha waxa weeye kol haddii macaarad u baxay, haddee dee isaga iyo gaaladii way iska hor yimaadeen. Mudaharaad buu sameeyey bay ahayd markaa, iyo mudaharaad baa isaga dee ma sameyn, reer Jabuuti oo dhan baa sameeyey isagaa iyole waxaa la isaga wuu dhaawacmay bay ahayd, rag kalena way dhaadhaawacmeen, shan ninna waa la qabtay, afar nin baa la xakumay, shantii nin afar nin baa la xakumay bay ahayd oo shan shan sannadood lagu xukumo, raggii dee saaxiibadii ahaa iyo shan shan sannadood lagu xakumay bay ahayd. Markaa kabacdi dee weeyaan isagu waxa uu baxayo oo isaga dee waa la qaban lahaa, waa la xidhi lahaa, laakiin dee wuxuu sitaa dee shaatigii dee dibiteennimada iyuu sitaay oo baarlamaankii Faransiisku ka mid yahay oo sharci qabanayay ma jirin.
shaatigii xildhibaannimada
Sidaa waanan isaga loo qaban bay ahayd. Sidaabuu iyuu u baxay. Waa markaa dee marka uu dee tagayey Ruushka, uu tagayo Shiinaha, ee haddana Shiinaha uu ku noqonayo, sidaa intaabu maaragtay.
Waayahay, marka Masar buu ka baxay, Soomaaliya ka baxay, Masar iyo dhulalkaabuu aaday, kadibna geeridiisaa la sheegi doonaa isla safarkaa, soo maaha?
Haa, Muqdisho kolkuu ka baxayay waxaa raacay nin reer Soomaaliya ahoo ay saaxiibba noqdeen oo dee mabdi'ii dee wadaninimada ee inuu halgan dee la galo qaatay oo la odhan jiray Maxamed Rashiid Berigeeye la odhan jiray iyaa raacay bay ahayd oo ka raacay Soomaaliya. Masarna waxaa ka raacay nin la yidhaahdo Jaamac Maxamuud Boore la yidhaahdo, Jaamac Maxamuud Boore la yidhaahdo iyaa Masarna ka raacay. Masar kolkii dee ninkaa uu ka raacay labadaa nin iyo ninkii hore la socday, saddexdoodaa way baxeen, Talyaanigay tegeen. Talyaaniga inay ka baxeen oy Swiis tegeen baa la sheegay.
Marka Talyaaniga maxay ka doonayeen iyo markaa ay Soomaaliya Masar iyo aadayaan oo Soomaaliya ay ka baxayaan?
Kolley dee kolley waxbay dee u tegeen, dee kolley waxbay u tegeen siyaasad, waxbay dee u tegeen, waxbay indhaindhaynayeen, waxbay dee u tegeen kolley. Laakiin dee Talyaaniga way ka baxeen, Swiis bay tegeen. Talyaanigana dee sida igu maqala laga raacay oo dee ay se maaragtay qoladii dee sirdoonka ee Talyaanigu ay ka raaceen oy Faransiiskana kontaagteeyeen.
Waay, waana marka ugu dambeysa ee nolol lagu arki doono Maxamuud Xarbi.
Waa marka lagu arkayo Maxamuud Xarbi nool lagu arkayo.
Marka markuu Talyaanigu Swiiska u aaday, taariikhda iyo xogta la hayaa, Swiis ma gaaray inta la ogyahay mise?
Waa la sheegay inuu gaadhay. Waa la sheegay inuu gaadhay.
Haye, kadib maxaa dhacay?
Dee kadib inuu dee xaggan u soo baxaan bay doonayeen baa dee laleeyahay, oy ku soo noqdaan Qaahiro, ay Soomaaliya ku soo noqdaan iyay doonayeen baa laleeyahay. Markaa dee halkaa dee in hindisaha intii ka dambaysa meel ay mareen Lama hayo.
war looma hayo. Waaya, marka Talyaanigu asaga Jabuuti ma gumaysan jirin, maxuu kaalintuu arrinkan ku lahaa iyo Maxamuud Xarbi cadaawadda u qaadi karayo ama waxay u dabagelayeen oo Talyaanigu sirdoonkiisu tuhunkaa aad muujisay ah, inkastoo tuhun ay weli tahay, maxay ahayd ujeeddada iyo dantay ka yeelan kareen Maxamuud Xarbi Talyaanigu?
Soomaaliya iyuu gumaysanaya Talyaanigu, Jabuuti ma gumaysane, Soomaaliya u gumaysanaya. Annaga oo dee walaalihii kale ana waxaana gumaysanayay Faransiis. Faransiis, Talyaani dee faraheyga hadday Soomaaliya ka baxday, Jabuuti sii haynteeda uu Faransiisku sii haysto iyuu dee Talyaanigu kolley danaynayay baan u malay. Waa laba ninoo dee tolahoo istaageeraysa uno, adiga hadday tii kaa baxday ta kaliyeyna kani ka bixi.
Waxa caynkaa u eeg baa jiraan u malaynayaa de. Sidaasuu maaragtay kolley waana la leeyahay dowladdii Soomaalida iyo dee Talyaanigana ilaan waxbaa dee ka dhexeeyo, way isku xidhnaayeen dowladdii Soomaalida. Marka xagga Soomaalida inayna Soomaalida wax ku dhicin buu u hiilinayaan u malaynayaa Talyaanigu, oo Soomaalidu ay wax gashatay tidhi warba naga eega meeshaas inay yidhaahdeen baa loo malaynaya.
Waay. Marka taa ma macnaheedu, Cumar Cilmi, ma waxay ka dhigan tahay inuu jiray tuhun si loola xiriirinayo in geeridiisa iyo inaanan dib loo arkin markii uu Talyaanigu ka baxay wixii ka dambeeyey, tuhun si loola xiriirinayo Soomaalida iyo siyaasiyiintooda iyo madaxdii beriga ah?
Waa la kolley hadalka ay hadal soo baxay weeyaanoo dee soo galay suuqa soo galay, laakiin dee tuhunna way noqon kartaa, tuhunna way noqon kartaa, dhabna way noqon kartaa. Laakiin dee waxa dee dhab loogu eekeysiiyey maadaama dee ay Soomaaliya cishooyinkaa dee dhowr bilood bayba xor ahayd, ma garan, dee Talyaanigii weli gacanta kalama bixin bay ahayd. Dee cabasha inay xagga Soomaalida uga tagtay oo warbal arrintaasi naga dhaha la yidhi iyaa dee iyaa loo dhigay bay ahayd hadalka.
Marka macnaha, marka fahamkuma wuxuu noqonayaa Maxamuud Xarbi iyo xiriirkii madaxdii Soomaalida ee markaa ka dhexeeyey inuu
Oon ma fiicnayn, ma fiicnayn sida laleeyahay de wey, sida laleeyahay wey.
Marka warkaa markuu soo baxayo, intee raadkiisa markii ugu horreysay siduu kusoo baxay, halkee laga maqlay?
Dee waxaan u malaynay waa dee waxa waaba waxaan u malayn milayga uu dhoofayay waa bishii sideedaad weeyaan August, dhimashadiisuna waxaan u malayn waa Sebtembar, Sebtembar milayga ay ka tahay baanan garanayn, Sebtembar weeyaan dhimashadiisuna.
Waana 1961-dii. Waa uun waxyar kadib markay Soomaaliya
Lixdan iyo kow. Lixdankii, lixdankii.
1960-kii markii Soomaaliya xorriyadda qaadatayba.
Dhowr bilood baaba Waa juillet iyo le août iyo le maaragtay Sebtembar, waa 2 bilood bayba Soomaalidu xor ahayd.
Dhowr bilood ay Soomaaliya xorta. Waaya, marka Maxamuud Halyeyga reer Jabuuti, jamhaddii xoreynta xeebta Soomaaliya aasaasay tii ugu horreysay ee Jabuutiyeed ahayd, wixii ka dambeeyey markii uu ka baxay Talyaaniga ee Swiiska uu aaday, nolol iyo geeri iyo meydkiisii midna lama arag.
Waa samarka. Lama arag, isagii raggii la socdayba.
Oo ka koobnaa meeqa qof bay?
Saddex nin.
Saddex nin oo kale aad safarka Laba nin oo kale oo asagu saddex ku ahaa.
Laba nin oo kale. Iyo isaga.
Maxaad tuhmayseen marka adigu dhalinyaradii jamhadda xubinta ka ah ka markii dambe ku biirtaad ka mid ahayd, nin dhalinyaro adigoo ah, inaan dib loo arkin, adinku tuhumkiinnii iyo qiimeyntiinnii iyo wixii idiin soo baxay muxuu noqday?
Wuxu dee annaga waxa weejin horta waxa dee kol haddaanad wax cadoo dee maaragtay dee la taaban kara lahayn, dee waa waxa weeyaan intaa unbaa la dul warwareegi, intaa maaragtay dee lahayo unbaa lagu meermeeri, ma garan. Laakiin waxyaabaha dee laysku geegeeyey waxaa ka mid ahaa isaga oo dee ay xurgufi jirtay isaga iyo raggii siyaasiyiintii Soomaalida ahaa, isaga oo ay xurgufi jirtay markabkani hubka ahee meesha soo galay, waxyaabo xoogaa dee ma garanaysaa Soomaalidii de kolkaa 2 bilood jirtay oon iyadba dee tamar buuran haynin, inay dee malaha iyaduna halis bay dee iyay ma garanaysaa de markaa dee in wale waxaa loo qaatay dee in la yidhi dee waar baa intaan dee wada dumi lahayn isagaa roone ha taga in la yidhi iyaa loo dhigay meesha iyo hadalka tuhunku uu ku xoogeystay.
Waaye, marka waana isu dhoweyd xilliga markabka oo hubkii ugu horreeyey u sida jabhadda Saylac meelaha agaheeda uu imaanayo.
Saylac, ha, aygahe, ha. Exact, ha.
Marka war kale baa jira leh diyaarad baa la dhacday oo dunida reer galbeedka iyo meelaha qaarkood taariikh lagu soo wariyo. Warkaa asaga siduu idinku soo gaaray, maxaase u malayseen inuu ka run yahay?
Waxaa anigu waxa weeyaan raggii dee ii warramay dee markaa de ahaan dee iga weynaaye waxa kani aad maaragtay u gorfeeye, waxay leeyihiin diyaaraddaas maalintii u horeysay ee la sheegay raadiyoogii dee Yurub baa laga sii daayey arrintani, in maaragtay dee Talyaaniga ama Faransiiska meelaha baa laga sii daayey inay diyaaradi la dhacday Maxamuud Xarbi.
Halkay kula dhacday bay lahaayeen markaa?
Badweynta dee meel badweynta maaragtay ma garanayo, ma garanayo, adigu waa intii u dhaxaysa Yurub iyo le Masar weji iyay kula dhacday. Marka maadaama ay la yidhi Diyaarad baa dhacday ay Masar leedahay baa la yidhi. Diyaarad Masar leedahay. Masar 3 cisho kabacdi bay hadashay, tidhi baa la yidhi, diyaaradii igama maqna aniga. Waa waxyaabaha shikiga sii xoogeeyey. Diyaaradi igama maqno bay tidhaa la yidhi Masar. Intay deed Masar tidhi diyaaradii igama maqno, iyay haddana dee dhowr cisho kabacdi diyaarad baa iga maqantay.
Oo ay dib u sheeg.
U sheeg.
Marka ma sheegtay Masar diyaaradda ka maqan in Maxamuud Xarbi iyo raggii kale la socday ay ku safreen in kale?
May.
Wax faahfaahin
Diyaarad baa iga maqan maahayn, Masar wax kale ma oga.
Marka ilaa hadda
Ilan diyaaraddu haddii ay dee sida iminka aan naqaana de liiska diyaaradda xaggaa ka soo raacaya, dee Qaahirana inuu yaallay ahayd de, oo dee halkan baa laga heli lahaa.
Marka waxay leeyihiin diyaaradda la dhacday waa ma Swiiskay ka soo qaaday leeyihiin marka.
Swiss bay ka soo qaadaa la leeyahay.
Masarayna u socotay leeyihiin.
Iyo sidaa baa la leeyahay.
Sida sheekada loo Loo dhigayo.
Sida loo dhigayo. Sida loo dhigayo.
Waayahay, Faransiisku asagu Marka Faransiisku arrinkaa isagu wax ma ka yiri, wax wara ma ka soo saaray inta la ogyahay?
Halkaabaa ugu dambaysay dee kolka. Dee isagu nin waran ku taagnaabu ahaa, warankiibaa ka go'ay de kolley. Muxuu isagu muxuu maaragtay waxa kale uu yidhi oo kale de miyuu tirtirfan de? Hadduu dee dhulkiisa ku tirtirfanayo, uu dee geerida Maxamuud iyo ragga la dhintay dee ku farxayo, dee kolley innaga laynama ma arkayno, inagu ma arkayno, laakiin isaga waran baa ka go'ay.
Waay, marka cid baaritaan samaysay oo isku dayday in la fahmaa xaqiiqa raadin siday wax u dhaceenna?
Soomaali bay ahayd dee taasu. Soomaali bay ahayd wixii wax samayn lahayd.
Dowladdii Soomaaliya.
Dowladdii Soomaaliya iyay ahayd. Way samaysayna layma odhan. Way samaysay oo waxbay arrintaa ka gashayna lama maqan.
Wax wara haba yaraatee dowladdii Soomaaliya ee muddada yar dhowrka bil jirtay markaa geeridiisu wax ma ka tiri?
Ma dee kolley ninka dhegaystay ma yahay anugu, laakiin de kolley wax dooniba ha la qabe ee Allah u naxariisto waa la odhan bay dayla tahay, waa la tacsiyeyn bay ila tahay, laakiin wax kale ma maqal oo dee arrintan in la dabagalay ahayd de ankeed la galo.
Marka muddo dheer baad ka soo wareegtay ilaa markaa ninkaa odayga haliyeyga Maxamuud Xarbi u geeriyooday. Jabuuti xor bay noqotay, dowlad bay yeelatay. Ma jirtaa ama heer dowlaha ama si kale ha ahaatee cid tilaabo u qaaday oo siday wax u dhaceen? Ilaa dunidu waxyaabaha sidaa oo kale markay dhacaan muddo kadib ba ha ahaatee dib baa loo baaraa raadkii iyo taariikhdii iyo siday wax u dhaceen. Warkaa iyo geeridiisii ma halkaa baa looga haray mase waxbaa jira laga sii sameeyey si loo ogaado?
May, halkaabaa lagaga hadhay. Cid maaragtay haba yaraate ee wax ka tidhi ma jirto arrintaa. Oo Jabuuti dee yani wax dowladda Jabuuti ku saabsan oo wax ka yidhi arrintaa ma jirto. Marka dee waxa weeyaan ama ha la yidhahdo amba waa taariikh horta, waxani waa taariikh uu dalku leeyahay, Soomaaliya ay leedahay, annagu aan leenahay, taariikh la leeyahay wey oo waddankoo nin wadani oo waddankiisii u dhintay weeyaan waxa kani. Laakiin cid wax ka tidhi oo Jabuuti ma jirto haba yaraate. Xitaa lama soo qaado. Waxaan u malaynayaa kol iyo labo iyaa Allah u naxariisto Maxamuud Xarbi la yidhi baan u malaynaya.
Waaya, marka sidee geeridiisu marka ay u saameysay halgankii jabhaddani ay ku jirtay iyo maxaa la yidhaahdayey dadaaladii xornimo doonka, annagoo gabagabadii joogna?
Kolley waxay u saameynaysaa dee weliba dee markaa dee anigu meesha dee raggii taagnaa ma yihi, laakiin way saamaysay deedoo kolley wax badan iyay saamaysay oo ay arrintaas way saamaysay bay ahayd jabhadda. Waa oo inaan waxaad moodaa jabhaddii iyo dowladda Soomaaliduna ay xoogaa ku yar kala durkeen iyaad moodeysay, oo jabhaddu ay kolkaa intoy calan cas samaysatay ay xusbi maaragtay la odhan jiray xusbi xagga Soomaalida ka furaayoo shuuci ahaa iyay jabhaddii dhex gashay, oo iyagii jabhaddii calan casita iska samaysteen, isku xafiisya noqdeenoo isku ma garanaysaa. Way jabhadda aad bay u saamaysay, aad bay u saamaysay. Dib u dhac badan bay keentay oo dee taladii dee uu waday ee maaragtay dee wax badan baa dee isbedelay, wax badan baa isbedelay. Inkastoon dee anagu ka dambeeyey waxaasoo dhan oon mar dambe tegey, laakiin sida aan u maqlay waa sidaa.
Yaana bedelay markaa hogaamkii Xarbi marka?
Waxaa la odhan jiray nin Cabdilaahi Ardeye la odhan jiraa bedelay. Cabdilaahi Ardeye nin la odhan jiray ayaa bedelay.
Marka jabhaddaasu Soomaaliya unbaa dee laga oqoonsanaa. Marka waxaa la oqoonsan doonaa jabhadda 63-kii, markii uu aada la sameeyey baa la oqoonsaday jabhaddana, way haddii dee international noqotay bay ahayd.
Aad baa u mahadsan tahay, Cumar Cilmi Kheyre, oo xubin ka ahaa jabhaddii xoreynta xeebta Soomaaliya oo xornimada Jabuuti u dagaalamaysay ee uu asaasay Maxamed Maxamed Xarbi Faarax.
Maxamuud Faarax.
Aad baad umahadsan Aad baad umahadsan tahay.
Maxamuud Xarbi Faarax.